Kordhin Muuse u hesho xaddhaafa. Annagaa Habar Jeclada u talina, annagaa wax nalaga weydiiyaa, annagaa dagaal gelinayna, nagu hallee. Habar Jeclo waxaan leeyahay, go'aanka Habar Jecle Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow buu ku jiraa gacantiisa. Halkuu noogu taliyaanaanu nahay. Kii jiidhaya indhaha beelahow adaa iga yaqaan. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, Harti, walaalayaal, in laysku keen dhameeyaa la rabaa. Ninka doonaya inuu isku keen dhameeyaa, igu wallaahi, idinka iyo annaga toonna nama jecla. Idinkana wuu idinka baqayaayo, hadduu idin xasuuqi karo wallaahi wuu idin xasuuqi lahaa. Si annaga nagaba biqi maayo, dee cid naga ridaba ma haysano, Ilaahu naga rida mooyaane. Waayo dadka iyagiiba u aragtana waa uma tabcaana. Waxaanu idiin sheegaynaa, war intaynaan isku dhammaanin, ninkaa cagta ha noo qabanin ee tuulooyinka iyaga iyo magaalooyinka iyaga iskaga durka, iskaga durka. Dagaala aanu idinla gallo diyaaruma nihin oo xagganaa masnaga cunayaaye. Har walaalayaal, iskaga durka magaalooyinka iyaga oo orda oo maamulkiinii dhisnoo, dhulkiinni waa idiin xore oo maamulkii fashillaa iska soo eridee. Waar orda oo degaankiinii dhistoo magaalooyinka iyaga iskaga durka, oo Buqdharkayn iskaga durka, oo Qoorlugud iskaga durka, oo Coodanley iskaga durka, oo eeg dhulkan iskaga durka, si aanu nooga faa'iidaysan odaygaas, si aan bini aadan u jabin u jabay ee meesha noo fadhiya. Waa aragtaanoo Habar Jecloo gidaar kasta dagaal baa lagagala jiraa, dagaal ceriyo dhula ayaa lagagala jiraa. Habar Jeclada khaaskaan la hadlayana waxaan leeyahay, dagaalkaana cidda ugu badana la rabo inay ku dhimataa waa idinka. Golayaasha jira cidda lagula dagaalamayaana waa idinka. Xukunka horee jira ina Biixi hogaaminayo cidda ku qatanaydna waa idinka. Ee aan wax alla waxaa maanta ii sheegi kartaan oo xukunka Muuse aa ku hayseen, wallaahi baydaan hebel ii sheegaynin, hebel inaydaan ii sheegayn. Waxaan leeyahay, reer dhan oo aan ogahay ayaa la yidhi oday nasaqan nasaqan nasaqan, oo la yidhi xitaa madaxtooyada ma galo iyadoo la wada mooye, oo la yidhi jir jaraa'id inuu qabto kuma dhaco, oo la yidhi juuq ma odhan karo, ayaa la yidhi waa idiin wasiir. Allah, waa odayga la yidhi ina hebel guray baa la yidhaahdaa ee cadaaladda waryaaba ila aragteen. Allah ilaahayo, ilaahow waadna aragtaa, ilaahow waadna aragtaa. Waryaadha, balqoonka Saaxil iyo Togdheer iyo Saraar iyo bal dunidaa degay la yidhi kaasaa wey. War ma qaadi karaa kani ummaddan? War kani mana mateli karaa? Maxaa noo caayaysaan? War kani mana mateli karaa? Maxaa noo caayaysaane cayda noogu wadan? Wallaahi waxaa lagu leeyahay hal shir jaraa'id inuu qabto kuma dhaco xitaa. Weli miyaa aragteen isagoo shir jaraa'id qabtay intuu u yeedhay idaacada? Miyaa aragteen? Xaal baan bixinaya haddaad soo heshaan. Kuma dhaco. Mar waxaa lagu leeyahay wuxuu ku hadlaba garan maayo, ilaa nin ragga waaba kii iska buuqee wax iska jeediyey. Marna waxaa lagu leeyahay looma ogolaba wax loodhanayo, waa lagu eri baa tahay haddaad wax ka hadashaba. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qoonka la yidhi kaasaa idin matelaya, ka warran miyaanay nolosha ku aasmin oo dhimanin? Saddexdaa xildhibaanna waxaan leeyahay, anigu idinma arko, dee meelaa ku maqan tihiin, laakiin saaka waxaaba laysoo sheegayaa inaa Caynaba joogtaan. Dhaqdhaqaaqiinu aad buu idigu yaryahay, laakiin idinka nacasnimo idinku xaman maayo. Saddexdaa xildhibaan nacasnimo ku xaman maayo, dhaliil hore uma hayo. Ragaanu weliba saaxiib nahay weeye, ilmaadeerna aanu nahay, na mateli kara, reerka magaciisa qaadi kara, laakiin dhaqdhaqaaqiinni ma hayo, ma hayo, ma hayo. Deg deg u soo hadla taasi wataa. Laakiin waxaan leeyahay reer Yoonisow, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta laydin caayey ee ifka laydinku dilay waa maalinta laydinku yidhi ina Warsame Guray baa wasiiridiin ah. Hal shir jaraa'id ma qaban karo. Hal 3 bilood ka hor baan idinku yidhi qori aakaa idinma keeni karo, qori aaka ah wallaahi baanu idiin keeni karinoo sharaf uu ku dalbadayo erey uu ku hadlo midna aanu lahayn. War ma isagaa idinkaba meesha idiin fadhiya, ummad kale u fadhiyaaye? Waa ninka la yidhi madaxtooyada haddaan hebel wadin, igu wallaahi ma gala baa lagu leeyahay. Kelmad TV kama odhan karo aan la farin. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma ummadda Saaxil degta ee Sool degta ee Burco majority-ga ah ee Sanaag halkaa u joogta ayaa ninkaasi tuurta ku qaadi karaa, magacooda ku shaqayn karaa oo reer Yoonis oo dhan mateli karaa? Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, 100% anigu nabad ka taliya baan idin leeyahay. Haddaad se weydaan, war dadka noocaasee dullaysane aan waxba idin tarayn, dagaal iyo nabad iyo colaad midna aan waxba idinka tarayn, War ilmaadi rayal faraha ku fiiqa oo meel uga soo wada jeesta, oo weliba reer Yoonisow ninkaa iska qabta meydka ah ee wasiirka laydinku sheegay. War wallaahi waa idinku cay oo waa idinku nacdal oo waa nijaas idinku socota. Siduu kaasi u mateli karaa magaca buruudka iyo baawarkaale reer Yoonis? Qofaan nabad iyo colaad midna waxba idinka tarayn. War siduu idiin odhan karaa wasiiraa leediin baane? Suu idiin odhan karaa idinkoo mida reer Yoonis? Suu idiin odhan karaa kaasi wasiir baan idiin ah? Halkaasaan dhigaya. Beesha Cali Maxamed kelmad gaara baa le. War Cali Maxamedow, 10 saami haddii reer Yoonis ka helayo xukunka jira, 10 kaba inaa qaadataan oo nagu matashaan xaq baa u leediin, waana idinku garab taagana. Reer Barre inuu qaato xaq baa u leeyihi, Alla Magan inuu qaato xaq buu u leeyihi, Cilmi Baalle inuu qaato xaq buu u leeyihi, Caafi Baalle inuu qaato xaq buu u leeyihi. 10 kaba haddii looga la siiyo waa garab taagana. War laakiin waxaanu leenaha dee adeer, wax nagu cayya oo magaceenna iyo karaamadeenna cayo ku ah dee ummadda haw keenina. War dee qofkan meesha jooga igu wallaahi 100% inantii hindaa dhaantay. Waxan war waxan karbaashki waa nooc ma dee ninkani xagguu jiraa? Ninkan mayrbad baa lagu muday, maxaa helay? Macaynkan buu ahaa. Ma waxanaa magicii karaamada lahaa ee reer Yoonis meelu geysanoo tidhaheen wasiir nooga dhig? Bal waa kaase meeluu marayo, bal idinku arka. Bal nabadii colaad waa kaase waxa socda waxa idinka taro. Waxaa socday khayrkiibaa wada, khayrkiibaa waxaa socda colaad iyo nabad wada. Isaga waxaa nasaqday karbaashka ka dhigay bustaha huwiye waxay annagaa naga laalaadana 24-ka saac idinku le waa diyaargarooba, waar qorigiina qaata oo ilaa kuwiinii hantida haystay luuq iyo leefba ula hadlayo maalin kastana halkaa u soo taagan baad naga laalaadaan oo leedin huwan baad noqotay faqashba. War annagu wax xil noomaad dhiiban, wasiir kuumaanu ahayn, suldaan kuumaanu ahayn, caaqil kuumaanu ahayn, agaasimo kuumaanu ahayn, waa maayir kuumaanu ahayn, waxaad hogaamiye kale kuumaanu ahayn, miskiin halkiisan ka qayliyaanu ahayn. Orda oo tashada oo nabad iyo colaad miduun qaata oo iska bedela qof magiciina cay ku ah. Ina Warsame Guri melihi maaha nin reer Yoonisa melihi dee, laakiin bal ninka noocaa u samaysane karbaashkee qoyani, war reer Yoonisow maydin mateli karaa? Horta maydin mateli karaa? Dee iiga soo jawaaba oo kuwa u arka inaan caayayow, war ninkani mayna mateli karaa? Bal ila eega ninkan maxaa helay. Ninka waa nin reer Yoonis oo Cali Maxamed oo Laandheero, Cismaan Yoonis oo reer Yoonis Abdiraxmaana oo waan hubaa ee maxaa helay ninkani? Ma noocan buu ahaa? Ma suuxisaa lagu mudi? Ma cagahaa go'an? Qofkan maxaa dee qaldan? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay nabad iyo colaad ba idinku go'aansada, laakiin nin soo fashilmayaanu muddo kordhin idinku doonan. Muuse Biixi wax Habar Jeclo nafuu u hayaa ma jirto. Balaayo waa tii laga qaada, waxba kama gelin, shaqadiisana maaha. Habar Jeclada boqolka meelaha ka maagmaagaysana waxaa leeyahay, weliba Habar Jeclada qaybinayadaa hadasho, qaybna way ka dhex hadlaan. Habar Jeclada afka Habar Jecla Galbeed sidaa u eegaya waxay yidhaahdaan ku hadlaya, waxaan leeyahay war inaa idinku barabagando qaybisaano, qofkiina tuurta ku qaadaano, waxyaabaha qaar aan laydinka hor odhano. War nacasnimada qaar waa laysku cadaabaa, nacasnimada qaar waa laysku cadaabaa. Habar Jecladaa waxaan leeyahay joojiya inaad raggiina cid isaga soo raacdaan oo idinku dadkaba qaar.